Dambeeyaa waay.
Aniga iyo armaheena.
Arrimaheenna magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Asad Xaajiyu mool dhashay?
Caddeen ma wahay, laakiin waa isla dhalna way dhahan.
Inay ilma adiniin laga yaabaa.
Waxay isku yihiin aan ma caddayn kari.
Magaciisa igu celi, maxaa la yihahdaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Hooyadii maxaa la yihahdaa?
Hooyadiis aqoon ma lihi aniga, weligeen ma arkin.
Magaceedana?
Ma aqaan magaceeda maseem.
Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo arrimaheena?
Ninkan qudbsiro igu aroosay anoo Maleeshiya ku cusub, deetana wuu i khiyaanay, cunugaa uurkiisa u yeeshtay, cunugii wuu igu dayacay. So ani oo intaan la kaca pressure igu dhacay dartiisa, soo cunugiisana bil fiican ma siisto. Waxa Maleeshiya jooga way igu caayaan. Cadaaladda meeshaan kasoo doontay.
Halkaas igu celi.
Cunuga wuu igu inkiray.
Yaa kugu inkiray arrimaheenna?
Yes, asii ciddiisa waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeenaan haystaa.
Waa arkay DNA da, warqadda DNA waa arkay. Marka waa lagu cadeeyey inaa cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo cadeeyey. DNA waa ladinka qaaday, waa is dacweyseen, waa la soo cadeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkin way igu caayaan. Soomana shaqaysan kari, pressure la haystaa, shaqa Maleeshiya ma fududo. Maxaa ku saartay? Meelna ma haysti, meeshaana iska joogaa.
Dadka maxay ku dhahaan?
Cunugaa ninkan ku ikira, cunugeed wacal waaye. Soo ani asina waa isqabnay, asiga wuu ogyahay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku hoos seexateen adoo Ilaahay ka baqaya mise mixir?
Anoo Ilaahay ka baqaaya abti, qubsaraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisaday?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmin. Nin aadan magaca hooyadii aqaysay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusta, pressure la qabaa. Soo waa isciilkaamiya aniga, walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.
Adigu aawa aabbaha?
Aabaheyga ma joogo, Xamroo jiraa.
Hooyadaana?
Hooyadeedan Xamray jirtaa.
Ita hooyada?
Mursade.
Hooyadaa Mursado miyay ka taha?
Farculis.
Foorcusay ka taha?
Habar Ceerne.
Waa Habar Cayne hooyadaa. Habar Cayne ma cirib yaraa mise waa Uurgaalle?
Noo Shari Aadan Xadde.
Mise waa Shari Aadan?
Shari Aadan Xadde.
Ma hooyaa la soo kortay mise aabbaa la soo kortay?
Hooyo.
Inte Xamar ka deganadeen?
Gubta.
Cabdi Ciise deganadeen mise Ciise Cabdi maaqaan?
Sambag.
Ya?
Sambag.
Tanbaagaa deganadeen?
Haa.
Adi maxaa ka soo doontay Malaysia marka hore?
Maleeshiya leen aa umaaday.
Malaysia line u timid?
Haa.
Ma qaxootigaa ka diiwaan gashantaa?
Haa.
Okay, waxaad iiga sheekaysaa markaa isqudbisteen, xaggee wada degteen adi asaga?
No, markaa isqudbisraysanay muxuu dhawaa guursanaya, YouTube ku furaa joog. So marka uurka igu soo baxayna walaalkiisa u tagay, asaa la hadlay. Walaalkiis muxuu u dhahay Maleeshiya lama yeelo, qudbisir waxa la dhahayna ma jiro, abti ma ku naqaano, maxaa kuu soo hartay, booliiska ku sheegeena camal uu ii cabsi geliyey.
Haye.
Cabdulaahi.
Cabdullaahi Xaajiyo?
Yes.
Haye.
Kadibna ana waaba iska baxay, waxaa is dhahay isceebeynin, waa iska cararay.
Asagoo adeerka oo nin Hawiye ah, adoo gabadh Hawiye ah iyo waxaa lagugu samaynayaa.
Yes.
Okay, marka DNA da la soo qaaday ee warqadda waa arkay, certificate DNA da ee la yidhi gabadha adaa ka dhashay, muxuu ku jawaabay isaga, muxuu dhahay?
Hadda soo kacnay.
Video soo duubay walka.
Haa.
Maxaa uga jawaabaysaa videogaas? Ma saxan yahay mise kuma saxna?
Videoga ani horta yacni hadda sababta i keentay waxaa waaye videogaas inaan ka jawaabo bisa.
Haye.
Ani asaga shalay waa wada hadalnay. Waxaa dhahay haddii aad rabto maanta dee ilmahaaga haddaa u doodeyso adigaa dhalay waa gooni, laakiin waxaan ku dhahay ani wax gabadhaas ku saabsan mise wax horoo dhacay ha ka hadlin. Haddaa ilmahaaga goonigeeda oo la hadlaysid, yacni aa u dacwoonaysid oo meel aad aadaysid oo ninkaas maanta aa qabsanaysid, waa waajib ku saaran aan ku dhahay, ma fahantee?
Haye.
Haddii kale arrintan kaba had kaba aamus. Shalay waad ka aamusta ilmaha. Reality waxay tahay shalayba inuu ka aamusay ilmaha, asaga ka aamusay, dayacay, yacni gabadhan ilmaha keligeed intaas korsanaysay.
Haye.
Qof walbaana wada og. Ani marka xalay anoo marsii seexanaya arkay video uu soo duubay. Bis gabadhii aa wacay, Qadar aa wacay. Qadar waxaan dhahay wax walba yacni cadeyna ay iga baahanta anaa diyaar ku ahaa ku dhahay.
Haye, adi maxaa caddaynaya markadda?
Aniga waxaan cadeynayaa Qadar waan dhageystay hadaladeeda keliya. Waxay gabadhan waxaa cadeynaya inay ahayd gabar intaasoo sano keligeeda hooyo daalan oo keligeed ilmo korsanaysa inay ahayd, inuusan $1 ku caawinin baa cadeynayaa.
Walaalkaa gabadhan Qadro Oo gabadha laga ureeyey, gabadha kale laga kufsaday, weligii walaalkaa waxba siin?
Inuusan ku fikirin. Weligii maxaa ma siin.
Ayada basaa la dala dhacday, ayadaa kursatay.
Ayada bisaa la dhacday. Markii ugu dambeysay adi waxaan u maleynaa hadda adiga 4 bil ka hor ayuu xanuunsanaa, anaaba Nairobi keenay. Waqtiga ugu soo sokeyso xitaa inuu ilmihiisa inuu xitaa wixii dhacay way dhaceena inuu waco ilmihiisa xitaa la kulmo, markaas ugu soo sokeysay baan keenay. Wuu xanuunsanaa, markuu yara caafimaaday number xitaa waa la siiyey, caddeyn baan u hayaa, number waa la siiyey inuu wacaa laga rabay, Muuse wicin. Ani marka shalay waxaa ku haystay adi markii ugu dambeyda hadda waa wici weyday, waa la hadli weyday, haddana ka bax afaaraheeda. Shalayna wax maada siin, haddana waa isdaba qaban weyday.
Haye.
Iska daa.
Haye.
Marka ma garanayo sababta usoo duubay iyo wuxuu ka hadlay. Ani xitaa wuxuu ka hadlaya maba fahminbo.
Haye.
Aan ka hayn ilmaha la igu soo wareejiyo. Mida kaleeto waxaa ani aan hadda usoo aan meeshan usoo fariisan waxaa waaya ilmo lagu soo wareejinayo. Shalay ilmo yacnaa ka tagtay oo hooyada haysatay yacnaa lagu soo wareejiyo maahan. Ilmana inti Facebook lasoo fariisto mise TikToka ilmaha laigu soo wareejiyo horta laguma wareejiyo. Keliya wuxuu u rabay inuu iska hadlo siduu u hadlayay keliya.
Haye.
So marka aniga waxaa cadeynaya inay gabadhan maalinka ilmaha soo qaadatay ilaa maanta keligeeda haysatay, korsatay. Dee qadar Allah u timid ilmaha, yacni ninkan uma maleyna xitaa inay sanad ka yar bay isqabaan. Qadarta Allah ku dhacday in la garab istaago, qofkii wax ku caawina ku caawiyo, qofkii walaalnimo hadal naxariisa dhahayana ha dhaho. Inuu laakiin uu asaga soo fariisto uu ayada eedeeya dhan baqtooti qaladay ku tahay.
Haye.
Okay.
Ah. Marka waxaa u markaad faraysaa gabadhan gabar fiican ay tahay oon waxaan u dhiirigelinaya inaan sii wadna caawitaankaan caawinayno.
Gabar, haa, gabar fiican waaye. Xitaa intii yareed aniga qof dhalinyaro ahaa, ayada waxaa umaleynaa wax yarbaa inaan ka yarahaa laga yaabaa. Waagan intay guriga lahayd oon isla joognay, waxaan ku dhahaayay gabar dadaalaysay ahayd, caawinaysay ahayd reerkeeda, inay inkamkeeda ayada samaysanaysay.
Haye.
Taasna waa cadeynayaa.
Ah, bas sharaf iyo karaamaa leedahay, gabar fiican oo tahay. Goormaa noo imaan kartaa marka Britole? Hadda camera uma diyaartid, berima noo imaan kartaa marka iyada u yeerin?
Walaan reere camera kuma inaan dansanahay ma aqaan, reere camera kuma fiicni.
Ya.
Camera kuma fiicni, live ma inaan, laakiin waa sameynaya insha Allah.
Adiga maadaama Sawirkaaga aragnaaga qurxiya ogta naag fool xumaya kadib beri noo imo, camera ka baqin.
Waa sameynaya hadda. Maya, kaamirada waa xiranaya insha Allah. Hadda iskool baa hadda inoo diyaarinayaa sidan bay ii tahay Late baan ahay imika insha Allah, laakiin waa imaanaya ani ayadaa ballantaas ka
Sawiradeeda beeshkeeda ku jirtaaba.
Daaro, hal su'aal ma weydiin karaa saaxib?
qaadayna.
Hal su'aal.
Mar walbaa garab mar walbaa garabkeeda taaganahay wax laakiin maxaa inta hadda
Ay weydiin.
Abay, hal su'aal aan ku weydiinayaa Firdowsay.
intaas ka badan.
Ha, may waxaa dadka nidaamaa ku
Ya.
Ha, may Firdowsi.
masirina.
Ha, Firdowsi, waxaan ku weydiinaa abay, maadaama aad qirtay horta qof cadaalad jecel baa tahay, maasha Allah. Soo dhow maxkamaddan ku soo dhow. Abay, waxaan ku weydiinayaa maadaama aad tiri aabuhu ciyaalka waxba kuma saacidi jirin oo hooyadooda ciyaalka la hardamaysay intii dambe, ma laga yaaba hadda isaga in macnaha waxa weye sheekadan markuu maqlay iyo dulmigan in isaga lala soo heshiiyey, lacag wax lasoo siiyey, la yiri xoogaa jeebka loo soo qooyey, taa see kula tahay?
Wallaahi wax kasta filo waayo, ani walaashiisa waa la taliya, laakiin kolay dhan kalena in talo kale laga siiyaa laga yaabaa.
Ah, okay, hay intaas weydiinaan waa ka bax.
Wax kasta.
Nambarkiisa mana siin kartaa abaayo? Raaliya.
Ha, nambarkiisa soo dir.
Daahir u dir nambarkiisa.
Nambarkiisa ma commentiga kusoo qoraa?
May, aniga soo dir aniga.
WhatsAppka ugu dir.
Ah,
Daahir u dir WhatsAppka.
Okay, hayadiya.
Aniga soo dir haddaan wacaya, haye.
Waana iska bixi karaa soo maahan?
Isagaa waxaa u dir.
Ha, waa bixi kartaa adiga. Ha, Thank you.
Ha ha. Waa fiicanta.